Kubaddana kama maqnin haddaan annagu jilayaal nahay ama fanaaniin nahay.
Wallaahi horta niyow, inaan faanana ma qurux badna. Rag waxaa la ciyaarnaana waa rag. Markaa mar walba waxaan rajaynaynaa ilaa dhammaadka inaan guulaysano.
Halkani waa Cali Garley. Maanta waxaa ka bilaabmay tartan u dhexeeya qaybaha kala duwan ee social mediaha, waxaana maanta furaya ciyaarta koox matalaysa fanaaniinta iyo koox matalaysa tiktokeriska.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, MMTV na waan ku dhowahay. Waxaa halkan maanta ka dhacaysa ciyaar annagiyo fanaaniinta noo dhacaysa. Waa koob baa la odhan karaa baraha bulshada miidiyaha loo dhigay, afar kooxood oo ka mid ah annaga iyo fanaaniinta iyo kamaramaanada iyo wariyaasha. Insha Allah waxaan leeyahay dee badiyaabo waa bahdeen. Kubaddana kama maqnin haddaan annagu jilayaal nahay ama fanaaniin nahay.
Maxaa is leedahay maanta ciyaartood guulaysanaysaan mise guuldara qabaan?
Wallaahi niyow, garoonka labadaba waa loo yimaadaa, guul iyo guuldarraba. Dee tii aan halkaa kala baxo qadarta Ilaahay weeye, waanan qaadanaya.
Way koobka masleeda ku guulaysanaysaan?
Koobkan waan rajaynayaa insha Allah inaanu xagga ugu sarreysa ka gaadhno ama aanu qaadnaba.
Kan waxaan ku hayaa kabtanka kooxda fanaaniinta, waxaan weydiin doonaa su'aalo. Maxaa filanaysaa walaal?
Insha Allah walaal, kubaddu dee waa barcad iyo bar madow, guuliyo guuldarrana way leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhigayga TikTok aan maanta la ciyaaray inaan ku guulaysano biidni illah.
Masleeday waad qaadaysaan koobka?
Wallaahi horta niyow, inaan faanana ma qurux badna. Rag waxaa la ciyaarnaana waa rag. Markaa mar walba waxaan rajaynaynaa ilaa dhammaadka inaan guulaysano insha Allah, insha Allah.
Maxaad ugu talagashaan tartankan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tartankan horta waxa weeyaan tartan aad u xiiso badan oo loogu talagalay inay kaga qayb galaan afar kooxood oo kale ah: koox matalaysa tiktokerska, koox kaloo iyaduna matalaysa fanaaniinta, iyo koox kaloo matalaysa kamaramaanada, iyo ta kaloo iyadana ah warbaahinta. Tartankan wuxuu socon doonaa 3 cisho, maanta oo Axada, beritoole oo Isniina iyo maalinta Salaasadana soo gabagabayn doono insha Allahu tacaala. Koobka la kala qaadi doono. Koobkan waxa ugu weynaan u qabanay waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyarada iyo inuu ibafur u noqdo tartamo badan oon rajeynayno inaan gobollada dalka ka qabanno. Ujeedadiisa ugu weyn intaa weyn walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tartankan horta waxaa ugu talagalay dhalinyarada urur qurba joog oo la idhaahdo Somaliland Youth Project, annagana noo wakiishay. Tartankan waxa weeye waa isdhexgalka bulshada. Waxaa la doonayaa in fanaaniintii iyo bahdii miidiyuhu ay isdhex gasho. Waxaa la doonayaa in fanaaniinta cuslaaday iyo dhalinyarada cuslaatay dib loo soo kiciyo. Waxa weeye kubadda iyo isboortiga awoodda la saaro, maadaama waxa weeye dadku qabyaalad iyo howlo kala galeen, in howlaha lagu ilaawo oo howlaha lagu xidho. Waxaanan doonaynaa in insha Allah wadamada gobollada dalka oo dhan laga hirgeliyo. Tartankana 3 cishu soconaya. Wabilahi towfiiq walaal.
Waxaan joognaa garoonka Caligarle Stadium oo lagu furayo tartan dhallinyarada ku hawlan, hadday tahay tiktokerska, hadday tahay kamaramaanada, hadday tahay media, hadday tahay fanaaniinta. Maahana markii koowaad iyo markii labaad ay wada ciyaaraan. Waan iyagaana soo abaabusha insha Allah. Waan annagu waxaanu mar walba taageeraynaa kubadda cagta meel kastay iyo isboortigaba in kor loo qaado, meel fiican gaadho. Iyaguna waxay ka mid yihiin dee dhalinyaro jirkooda iyo maskaxdoodaba dhisaya. Insha Allah intay hawlaha kale ku jiraan inay maalmo siiyaan jaanis inay ka faa'iidaystaan, ay maskaxdooda iyo jirkoodaba dhisaan, sharaf iyo karaamay tahay. Ciyaaruhuna waxa weeyaan waa isdhexgal, waa isbarasho, waa walaaltinimo. Taasu bay ka turjumaysaa inay sistemada kala duwani ay isbartaan oo ay wada ciyaaraan, ay walaaloobaan. Ciyaarta quruxdeeday ka mid tahay insha Allah. Anna waa soo dhaweynaa ka wasaarad ahaan, ana ku hadlaya afka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.